Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan jecelahay inaan statement yar halkan ka jeediyo oo ku saabsan maalinta qiimaha weyn ugu fadhida Somaliland ee 18-ka Mey. 18-kii Mey muddo yar bay nooga hadhay. Anigoo ku hadlaya afka guddidii loo saaray qabanqaabada 18-ka Mey, waxaa shacbiga reer Somaliland wadaagayaa inay si wanaagsan wanaagsan hawshaasi u socoto gobollada waddanka oo dhan, in horteedba intaanay xafladda la gaadhin gobolladu ay ka sii dabaaldegeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay dhallinyarada Somaliland oo dhan, sida wanaagsan ay ugu foojogayiin maalintaa. Waxaan jeclay muddo kooban baa inoo hadhay. Ciidamada qaranka iyo ciidamada amniga oo dhan waxaan uga mahadnaqayaa inay si wanaagsan wanaagsan nabadda u sugeen. Aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ilaa inta xafladahaasi inoo dhammaanaya nabaddaasi inay inooga socoto. Waxaan iya raacinayaa maalintaa farxadda hadee jeeraale madaxda qaranku ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dad badan buu saamaxaad u fuliyaa oo dembiyadoodu ay yaryar yihiin, laakiin si dadka dunuubta waaweyn galay kuma jiraan dadka la saamaxo. Weliba iyagu dadka maxaabiista dagaalka ahi khaasatan kuma jiraan. Waxaan jeclay arrinkaa inaan yar bayaamiyo. Burco dad baa fowdo ka wadaa. Fowdadaasi inooma qurux badna 18-ka Mey waxaanay hubin dadku inay ku mudaharaadaan. Waxaan jeclay shacbiga reer Somaliland inuu jiro cadow fara badan oo doonaya inuu iska hor keeno. Waxaa jira qaar inaga mid ah oo lagu soo gabbado oo warar ruumar oo beena dadka dhex geliya oo yidhaahda waxbaa la sii daynaya, jir hebel baa u xidhnaayo, hebel baa la sii daynaya. Wararkaa waxba kama jiraan. Maxaabiista la saamaxo kuwa dembiyada dagaalka galaa kuma jiraan, dunuubta waaweyn ee kalena kuwa galaa kuma jiraan. Waxaa had iyo jeer la saamaxa sida caadada ah 18-ka iyo amaha ciidda dembiyada fudud. Marka waxaan leenahay dadka shacbiga wanaagsan ee reer Burco ee maanta mudaharaadka yar ka samaynaya wararka baanta la gaadhsiiyey inaanay warkaasi waxba ka jirin. Waxaana leenahay dadka ka dambeeya ee hawshaa fidinaya, ciidamada amniga waxaan leenahay tallaabo cad baa ka qaadaysa. Loo dulqaadan maayo in shacbiga reer Soomaalida warar aan jirin oo beena inay dhex geeyaan oo dadka howlahoodii caadi u wataa inay ku kiciyaan iyagoo wax siyaasadaysan ka baadhaya. Marka waxaan leenahay dadka reer Burco ee hawshaa ku jira ee shacbiga dhegahooda wax loogu riday, arrinkaa waxba kama jiraan. Dadka fidmowdayaasha ah, ciidanka amniga waxaan leenahay tallaabo cad baa laga qaadaya, waa u fiirsanaysaan, waana la qabanayaa dadka noocaasoo dunuub baanay wad qaranka ka gelayaan, maxkamad sharcigana waa la horkeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.